Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada saacadda warka telefishinka MMTV. Hadduu alla awoodda la qadar, warka waxaa idinla socodsiin anigoo Yaasir Axmed Cabdilaahiya. Waxaa maanta magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Suldaan Barre Xaaje oo ka mid ahaa madax dhaqameedkii waaweynaa ee reer Somaliland oo maalintii shalay ahayd ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sida oo kale mas-uuliyiinta ururada iyo axsaabta qaranka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland, ayna isku raaceen in Suldaan Barre uu ahaa shakhsi mar walba samaha ka taliya, go'aannada uu qaatana uu meesha wanaagsan ka istaagi jiray. Guddida nabadgelyada gobolka Sanaag oo qaybaha kala duwan ee warbaahinta Ceerigaabo la hadashay ayaa waxay ka hadleen rabshado habeen hore ka dhacay degmadaasi Ceerigaabo, waxaanay guddidu ku dheeraadeen adkaynta nabadgelyada iyo in dadku ay si nabadgelyaha u wada noolaadaan. Waxaanay guddidu intaasi ay raaciyeen in rabshadaha ka dhacay habeen hore Ceerigaabo ay jiraan dhalinyar ay u soo qaqabteen, dhalinyartaasina ay sheegeen inay sharciga la tiigsan doonaan. Guddida ayaa waxay intaasi sii raacisay in ciddii ay mar dambe ku arkaan in ay rabshadaha noocaasi ay soo abaabulayaan ay sharciga la tiigsan doonaan. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Al-Shabaab ay la wareegi doonto guud ahaanba Soomaaliya haddii uu yidhi laga saaro ciidamada ATMIS guud ahaanba Soomaaliya. Madaxweyne William Ruto ayaa waxa uu intaasi raaciyey in ay jiraan ciidamo Kenya oo ku sugan Soomaaliya, kuwaas oo Soomaaliya u jooga in ay nabadgelyada dalkaasi ilaaliyaan. Maareeyaha madbacadda qaranka Somaliland Maxamuud Raage Ibraahim ayaa waxa uu dhaliilo kala duwan uu u jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu maareeye Maxamuud Raage uu ku dhaliilay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya in uu kala qaybin iyo cunfi uu ka dhex wado dadka reer Somaliland ee ku nool dalkaasi Ingiriiska. Maareeye Maxamuud Raage oo hore u soo noqday agaasimihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu la dagaalamayo dadka reer Somaliland ee hanka siyaasadeed ka leh dalkaasi Ingiriiska, isagoona ku dirqinaya dadka reer Soomaaliya ee ku sugan dalkaasi Ingiriiska in aanay haba yaraatee u codaynin shakhsi reer Somaliland ah oo damac siyaasi ka leh dalkaasi Ingiriiska. Waxaanu maareeyuhu intaasi uu sii raaciyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii ay u suurtogeli weyday in uu hor istaag ku sameeyo heshiisyada iyo sida oo kale arrimaha ay Somaliland dalalka caalamka la gelayso, uu dagaalkiisa u wareejiyey dalkaasi Ingiriiska iyo dadka reer Somaliland ee halkaasi ka soo jeeda. Daawadayaal, guud ahaanba intaas waxaynu kusoo gabagabaynaa war waxaanu idinkaga haynay deegaanada Soomaalida iyo caalamka. Warkan warka xigeenteenu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.